Anigu maanta qalbigaygaa idinkala hadlayaa. Waxaan idiin sheegayaa xukuumaddan marka la ansixiyey 7 bilood ka hor, iyadoo hal bil iyo bari jirta, yaa waxaa lagu shiray waddanka dibaddiisa lagu shiray, oo la yidhi dowladdan waa in la mucaarado, waa in laga hor yimaado, waa in motion laga keeno. Waa xaqiiqo way. Maba dhalanba dowladdii, mana shaqaynin, weli waxay ku jirtaa waxbarashay ku jirtaa. Markiiba waxaa laga hor keenay mucaaradnimo. Mucaaradnimadiina hadda way socotaa, iyadoo ayn indho lahayn, dhegana lahayn, oo ah dhaqan horey u jiray. Waxaad hadda arkaysaan 4 sano ka hor way jirtay. Dowladdii dowladdan ka horreysay markii la doortay iyadoo 6 bilood jirta yaa layla soo hadlay aniga oo la yidhi waa la mucaaradayaa dowladdaas ee ka soo qayb gal. Oo xaqiiqo waxa idiin sheegaya, oo waxaan ku idhi dowladdan 6 bilood ay jirtaaye, maxay ay samayso lagu mucaaradayaa? Dadka hawshaan hadda ku jira qaarkood markaasna waa ku jireen. Xaqiiqadaan idiin sheegayaa. Waxaan kula taliyey oo Ilaahay hortiisa ah, waxaan ku idhi wakti ha la siiyo dowladda. Dowladdu waa curdun, haddaa la doortay, sanado siiya. Wakhtiga markuu soo dhow yahay qofkii damac ku jira, hal sano markay dhiman tahay, qorta wax alla wixii ka hallaabay waa bini aadane, intaas keena oo ummadda u sheega inaad idinku wax ka fiican qabanaysaan, laakiin lugaha iyo tafaha yaan la qaban dowladda. Haddana tii baa socota, tafihii baa la rabaa in la qabto, oo 10 sano ka hor wixii bilowday hadda ay socdaan oo dib loogu noqdo. Waxyaabaha keenay in dowladda iyo shacabka la kala fogeeyo, waxaa la yidhi been fakatay run ma gaarto. Markii brobagando iyo been iyo wax aan jirin lagu celceliyo, shacabkii rajadooday hoos yaa loo dhigaya, waa la qalbi jebinaya sharcigii ee shacabkii. Ilaan been iyo brobagando iyo waxaan jirin yaa loo sheegay iyo waxaan xaqiiqo ahayn. Taasaa waxay keentay shacabkii iyo dowladdii in la kala fogeeyo. Taasaa waxaa keentay shacabkii in dowladdoodii ay kalsooni siin waayaan, oo iyadoo dowladdii lagu dhegan yahay 4 sano ee ku dhammaysta wakhtigeedii iyadoon waxba qaban oo lagu dhegan yahay oo isdifaacaysa. Waxaan idiin sheegayaa xaaladda dagaalaan ku jirno naga bixin mayso. Waxaa loo baahan yahay hal cadow yaan leenahay. Halkaas cadow aan leenahay waa qolooyinka nabadiidka oo shabaabka ah, oo maalin walba shacabkeena xasuuqaya, oo aanan cidna u naxaynin, oo carruurteena leenaya, oo aan kala jeclayn qofka inuu dowlad u shaqeeyo inuu shacab iyo aan kala jeclayn. Cadowgeena rasmiga ah oo loo baahan yahay in loo midoobo waa kaas weeye. Markaan ka adkaanno aan soo noqonno annaga dhexdeenna. Brobagandada beenta ah oo la leeyahay halkaas qaraxa ku jira, brobagandada beenta ah oo ciidamadii qalabka sideey oo hadda u dhimanaya, oo dhufayska ku jira, oo duruufta adag haysato, oo kaneecada cunaysa, yaa shaki la gelinaya, iyadoo la isticmaalayo wax laga soo gudbay oo dalkaanu ku dumay oo qabyaalad ah. Ma oggolaanayno annaga waxaas, oggolaan mayno. Dalkan dhib buu soo maray. Dhibkii uu soo maray 27 sano waa aragtaan meeshaan taagannahay. Waxaan taagannahay in dalkeennii uu ka liito waddamada Africa oo dhan uu ka liito, annagoo la og yahay inaan nahay dad wanaagsan oo wax walba isaga mid ka ah, annagoo la og yahay dad active inaan nahay oo maskax badan, annagoo aysan nagu yarayn aqoon iyo khibrad. Saasay tahay dad yaroo danleey ah yaa ummadda ku dhex jirta oo shaki iyo qabiil iska dhex gelin, qabiil shaki iyo qabiil dhex gelinaysa ummadda.